Asalaamu calaykum akhyaarta, waan idin salaamay. Midkani waa Howard Schultz, waa milkiilaha iyo ninka share-ka ugu badan ku leh shirkadda caanka ah Starbucks ee ka ganacsata inta ugu badan kafeega caalamkana, xarumo badan ku leh. Xarumaheedu waxay gaarayaan shirkaddan 35,000 oo xarumood oo ay ku leedahay ku dhowaad 80 dal. Shirkaddan qiimaheeda ama valuegeedu waxa uu gaarayaa 111 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana la aasaasay sanadkii 1971-dii. Waxay jirsatay 52 sano, laakiin go'aan qaldan oo uu qaatay ninkan milkiilaha ka ah shirkadda oo uu ku taageerayay Israel ama nidaamka gumaysiga Israel ayaa keenay in muddo hal bil ka yar ay shirkaddaasi ku khasaarto qiimo dhan ama value dhan 11 bilyan oo dollar. Shirkaddan ayaa hadda waxa ay qarka u saaran tahay in ay soo xirmaan ama ay xirmeenba qaybo badan oo ka mid ah xarumaheeda ay ku lahayn caalamka, gaar ahaan wadamada Muslimiinta ah sida Morocco kale. Waxaana ku socda ilaa iyo hadda weerar cir iyo dhul ah ama qaadacaad lagu samaynayo in aan la iibsan productigeeda. Keligeedna ma aha, waxaa jira shirkado tiro beel ah oo ay leeyihiin Yuhuuddu ama galbeedku ama taageero u sameeyey Yuhuudda iyo xasuuqa ay ka wadaan Gaza oo wajahaya arrintaa la mid ah, laakiin tani waxay noqotay midda ugu daran uguna mucjisada badan. Lacagta ay khasaareen ama ay lumiyeen muddadaas kooban ee bisha gudaheeda ah waxa ay laba jeer ka badan tahay lacagta nala ku lahaa ama aan raadinaynin in nala ka cafiyo ku dhowaad 30 sano ama 40 sano. Waa lacag ka badan 11 bilyan oo dollar sida aan hore u sheegnay, laakiin waxaa lagu qaaday tilaabo adag, waxaa laga qaada aan leeyahay tilaabo adag oo ay qaadeen shucuubta Muslimiinta ah iyo xitaa dad aan Muslimiin ahayn oo diidan nidaamka iyo gardarrada ay wado Yuhuuddu iyo cid walba oo ku garab siisa. Yuhuuddu, sida aan ognahay, waxa ay dileen ilaa iyo hadda, kama hadlayno dadka ciidanka ah iyo maxaa la yidhaahdaa Xamaas iyo maxaa la yidhahdaa ururada iska caabinta oo aad shaqadooda u qabsanaya kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka shacabka ee la gumaadaya, ee guryaha lagu dumiyey, isbitaalada lagu duqeeyey. Waxa ay ka badan yihiin 16,000 oo ruux, oo 6,000 oo ka mid ah ay yihiin caruur ama dhallaan, sidoo kalena ay ku jiraan 5,000 oo haween ah, inta kalena ay yihiin dabcan rag aan dagaalamayn, dad daqowsho ah iyo dad iska dhexdhexaada oo aan wax dagaala ku jirin oo guryahooda lagu dumiyey, sawaariikh lagu garaacay, isla markaasna lagu qiyaasaya bambaanooyinka iyo yacni qaraxyada lagu dhiftay Gaza iyo magaalooyinka kale ee reer Falastiin in ay ka awood badan yihiin laba bambaano nuclear in loo adeegsaday. Waana waxa keenay waxa aad aragteen. Marka dowladda noocaasa, ama dowlad kuma tilmaami karna, yacni gumaysiga noocaasa ee dhiigyacabka ah ee sidaas yeelaya, cid walboo taageerta waxaa u dambayn doonta waxa ku dhacay Starbucks. Sidoo kale shirkadaha aadka yacni loogu kacsan yahay waxaa ka mid ah uguna waaweyn McDonald iyo Coca Cola. Marka aan ku weydiiya, adugu ma ka mid tahay yani boycottkaas ama muqaadacadaas? Taasi waxay caddaynaysaa in dadka shacabka maanta yani waxaa hormaray technologygii iyo isla socodkii iyo isgaarsiintii. Taasina waxay sababtay in yacni haddii dadku wax ay ka kacaan, dowladuhu xitaa aysan xakamayn karin, awooduna ay leeyihiin shacabku, waxay doonaanna ay samayn karaan, farta ay doonaanna ay qori karaan. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin cid walba oo ka qayb qaadatay arrinkaas. Dabcan shirkadaasi waxaa jira waxyaabo badan oo hadda yani Twitterkooda kale ay kusoo qoraan ama dad kale ay sheegaan inay leeyihiin sidaas ulama ana jeedin, anagoo taageero ma ana siinin, laakiin balaabalaadaas cid iska yeelaysahay ma jirto. Mawduucan intaas ayuu ku egyahay. Aad baad u mahadsantihiin.